Asalaamu calaykum, magacaygu waa Carafaad Siciid Haamos. Haddii ay tahay markaa kuugu horreysay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto, siina share garayso. Mahadsanid. 10 qalad oo gebi ahaanba noloshaada burburin kara. Badanaa qaladka aad samaysa inaad wax ka barato waa wax fiican, balse waxaa ka sii fiican qaladka ay dadka kale sameeyaan inaad wax ka barato. Muuqaalka waxa aan kuugu soo gudbin doonaa 10 qalad oo noloshaada dhan baabi'in kara. Adiga oo bilaabay inaad mustaqbalkaaga ka fikirto marka aad jaamacadda dhammayso, marka aad jirto 23 sano, 25 sano ilaa 30 jir, waa qaladka ay dad badani sameeyaan, ayna tahay inaad iska dayso. 2, adiga oo guursada adigoo aan fahansanayn dhammaan baahiyaha kuu gaarka ah. Dhammaanteen waxa aan leenahay baahiyo gaara oo aan dhammaan. Haddii aad guursato qof baahiyahaaga oo dhan aan kaa haqabtiri karin, waxaa hubaala inay noloshaadu quus iyo buuq geli doonto. 3, adiga oo markasta ku celceliya dariiqo aan kuu shaqaynaynin, waa qalad kale oo la rabo inaad ka fogaato. 4, adigoo isbeddel nololeed lahayn. Waa inaad isbeddel leedahay, ha noqoto shaqadaada iyo waxbarashadaada iyo wixii kale lamida. 5, adigoo gala dabaaldeg dheer. Haddii aad mar walba u dabaaldegto guul aad mar hore gaadhay, waxaa hubaala inay kaa lumi doonaan guulo badan oo aad gaadhi lahayd. 6, adigoo aan fahmin wakhtigu xawli inuu ku socdo. Haddii aan soo koobo qodobkan, ka fogow caajiska iyo wahsiga iyo wixii ku caajis gelinaya, kuna dadaal wixii horumar kuu samaynaya. 7, adiga oo rumaysta dadka hoos kuu dhigaya. Haddii ay og yihiin waxa aad og tahay, waxay ku noolaan lahaayeen waxa aad adigu ku haminayso. 8, adiga oo quusta oo dhammaan wax walba oo aad qaban lahayd ka quusta. Waxaad rajo dhigtaa marka aad wax walba aad haysatay aad ka quus dhigto. 9, adiga oo farxaddaada u arka sida ay dadka kale ku arkaan. Dhammaanteen waynu kala duwannahay, dhammaanteen waynu kala duwannahay, waxaana laga yaabaa waxa adiga ku farxad gelinaya inaanay qofka kale farxad gelinaynin. Mar kasta isku day wixii adiga ku farxad gelinaya keliya inaad samaysato. 10, ha ku dhicin dabinka khibradda. Waa qalad kale oo aad u baahan tahay inaad iska waa qalad kale oo aad u baahan tahay inaad ka dheeraato. 11, adiga oo ka rajo dhigaya waxa aad rabtay ama jeceshahay. Haddii aad rumaysato kuwa kuu sheega waxbarashadaadu inay kaaga qiimo badan tahay, ha aaminin. 12, adigoo hoos u dhiga hamigaaga nolol. Haddii aad hal mar waxa aad ku guuldarraysato ka rajo dhigto, waxa aad ku dambayn doontaa inaad bilaa hami ku noolaato. Muuqaalkanu intaa ayuu ku eegyahay. Waxa aan mar kale kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso. Mahadsanid.